Xasanna waa nin la yaqaan weeye, isma wuu isbedbedelaa, ismana bedbedelo. Waqooyi Bari shalay ninka halkaa ka muuqda ama Waqooyi Galbeed waxaad dhahdaanba, waa ninkii intuu calanada keena ka sii daaya ragga u xirxiraa maryahii calankaabu intuu u xiray. Hadday Dhulbaanta tolkay caaqabo leeyihiin ama ay wax ka fekerayaan, rag ka xirxiran loogama wax la'aan ma ayan sii daayeen. Garaadkina waa yidhi. Tan kaleeto, ninkan waa hadlay, runtuu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Adigoo awood military, awood dhaqaale iyo awood shacbiyad haysato, haddaa nin xaafad ku xiran oo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ka bixi la aad xilkaa ula tagto, Firdhiya waxay ku qacdi ka yartay, Firdhiya ku dhacday. Firdhiyo awood military iyo awood shacbiyad haysto ayuu Qaatumo la ordaa, calankeeda la gala Villa Soomaaliya. Maxaabiis waa laga soo wato, Xamza lagu sharfay ayadoo wax maxaabiista lagu bedelan. Haddana waxaa la rabaa maxaabiista kala dhimanna si farsamaysan looga soo daayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa dhaxa waa ku ololeeyay arrintan. Firdhiyana maanta meel cidluu taagan yahay inuu dispute area lagu soo qoro, Xamsana ku jeejeeso 9kii bilood oo tolaayo waa war isqaawiyey dhaho. Haddana maanta xildhibaanadoodii la yidhahda Garow waa laga soo dooranaa ee Puntland meeshana ka talisamaa. Marka dhulka dispute waxaa loo sheegaya Somaal inay mashaariicdooda Somaliland iyo Puntland kala qaataan. Soo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 9ka bilood caloosha ku haymaan Firdhiyo waa laga dhaadhacsiin. Waa war ninkan markuu la rabo maamul saddexaad ee Daarood, Xasan Sheekh ma rabooy. War Firdhiyo, hurdada ka kac, waa riyoonaysaa lagu Firdhiyo, laakiin wuxuu laga kari lahay war dal xoreeya, dal xoreeya lagu mashquulsan yahay.
Wiilin adeerka iga horreeyey Dhulbaantana wuxuu yidhi, ma aragtaan miyaa Jubbaland iyo waxa weye he waxaasaa nabad iyo baa la dhisaya, haa, Puntland cusub iyo niyow annagu ma haysano Waqooyi Galbeed, kumana dheganin, laakiin idinkii baa hadlay, idinkii baa qaylinaya hadlay. Waxaa dhahdeen annaga mashaariic waa naga maqan, waxbaa naga maqan. Marka waxaa ninaa hadlay hooyadiis qadisay, waxaa islahaydeen dooda oo waxaad hesheen, laakiin waad lu go'deen. Waxaan ku soo gabagabanay, anuu hadalka ma badiyo. Niyow Xasan wuxuu rabay inuu nimankan xubno ka helo codad. Xasan arrintiisii waa la soo ogaaday. Xasan wuxuu ogaaday inuusan nimankan uusan cod ka helayn. Wuxuu ogaaday inayan Soomaaliya ka go'i karin ama ay Soomaaliya ay yihiin dad la mid oo magac loo yeeri karin. Wuxuu ogaaday oo kaleeto haddii iyaga laga dhigo dowlad go'an ama magac u yaal ha shabaaliya maqaarsaarka daloole ka egtaa. Somaliland baa taagan oo intaasoo sano baa runtiis ninkaasi lahayd annagu Soomaaliya kama tirsanin, waa go'nay, way caddaysteen. Haatanna waxaa cunaqabatayn ku haya Waqooyi Bari waa Somaliland. Markaa runta kuu sheego, Boqor Buur Madow baana ugu daran, waa runtiisoo fartuu ku mudayo waxay farta iyo boogtu iyadaa is og. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Nugaalow, annagu reerkaa tolka ah anu dariska nahay, shalay hiil iyo hoolka aan u gallay ma haysanno, laakiin iyagii baa afkoodii iyo uurkoodii markay afka qabteen uurkoodaa dilaacmay, iyagii baa ishaya, iyagii baan meelle waxba ku ogeyn. Xasanna wuu dhacayo, nin dhacayo turunturoonaya bay dabada qabsadeen, way la turunturoodeen. Shalay ciidamaha ka soo go'ay, waad og tahay, inkastaan rabin inaan meeshaan ka sheego, saraakiil baa ka yimi, waad og tahay. Mashaariicdii iyo kharashkii ciidamada la siin lahaa wuxuu yidhi ninka meesha aniga noloshayda dhaqaalahayda iga soo gelayan baa ii dana. Waa run. Anu markaan Sweden degana, Ingiriiska aanu shaqo tago, dee meeshaan biilkayga iyo kiradeeda gurigayga ka helayaan rabaa aadaya. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari tan labaad, nimanka Warsangeli waa hadleen, ma aydan ogidin idinku. Markuu madaxweyne u tegey mashaariici baa loo soo saarayaa, waxay dheheen annaga 5 iyo 2 nagaga jirta xaggaa, waana soo noqonaynaa. Dalkoodana ciidamo ilaasha mashruucda iyo dhaqaalaha iyo dahabka iyo macdanta baa loo qorayaa. Xaggee marka ku dambaysa waqooyigan aad sheegaysaan iyo barigan aad sheegaysaan? Ninkaas runtiis weeye. Labadaasaa jiray Soomaaliya dowladda marka ka jirtay, labadaa magac baa jiray. Waxaan kusoo gabagabanayaa, yaan la eedayn wiilka qolka iskale Nugaal, Puntlandna yaan la eedayn. Toobigaanu idinkuina ka hadlayaa, ra-iisul wasaarihii shalay ragga ina ka sii daayey oo kaxaystay baa afkiisa ka hadlay. Nin kaloo magaciisa aan maqlayana wuu hadlay. War niman yahow, Dhulbahantow, tol ma nahay ama Waqooyi Baryow? Haa, anigu waxba kuguma haystee. Xasan adaa aaday cadkaaga saa u dhacsan lahayd aday ku jirtaa. Puntland cusub haddii la sameeyo iyo haddii Puntland kale la sameeyaba, Puntland waa Puntland, madaxweyney leedahay. Soomaaliyana iyadaa dhistay, iyadaana dumin kartaa, iyadaana dhisi kartaa. Anaa runta idin sheegaya, Soomaaliyana Puntland waxba kagama maqnaa, waxaa nagaga maqan keliya kursigaas, laakiin adiga dhaqaalaa kaa maqan, ciidan baa kaa maqan, hub baa kaa maqan.
Kharash baa kaa maqan.
Dalku doorashuu aadayaaye, idinku xaggee u socotaan? Wuxuu ku daray erayadii hadaladii cadiifada ahaa ee platformka lala joogi jiray oo la dhihi jiray Mudug baa xagga kana xaggaa buu ku daray. Walaal, anagu shalayna Muqdisho aqoonsi kama anaa helina, dowladnimada ka jirta annagaa geynay. Maantana aqoonsi kama muudka gala. Shalayna aqoonsi maanaan ka helin Muqdisho, manaanu ka raadin. Annagoo dowlad ah baa 91-dii kadib laysu soo laabta, dowladnimada ka jirta annagaa geynay. Waxaa soo haray dastuur baa jira la dhaho, qodobaa jira heshiis lagu yaho Garowan Garowa tuu la dhaho. Wax iyada ka sokeeyaan ogolnahayna ma jirto. Wax annagu aan raadinayno hadda dowladda federaalka, sidaad adigu aad tiri anigu waxaan isu dhiibay oo wax walba isugu dhiibay oo yeesmaan u noqday, waxbaan raadinaya. Annaga wax naga maqanaan raadinayna ma jirto, annagaana la raadinayaa. Teendhadii haddii halkaa laga dhiso oo la isugu yimaadana, dowladda federaalka xubin baan ka nahay. Hadday noqon weydana, annagu horaan u tashano, dastuur la dhaho Dastuurka Puntland baa jira, kaasaana soconaya. Meeshaan aadaynana waa noo cabiranta, horaa usii cabirana waddadaan aadayno. Laakiin adigu waxaad tiri anigu inaan sacabka tumo waxa igu jirabay, waxaan ahay qof wax u baahan baan ahay. Marka anagu waxba uma baahnin, sacabna ma tumayno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu walaaqayana xubin kama nihin. Anagu dowladnimo wax la isla ogol yahay baanu dalkan qayb kaga nahay. Haddii la isla waayana, dee horaanu u tashano, dastuur iyo calan gaara waxaan u samaysanay. Annagu waxaanu samaysanay plan B. Plan B-ga iyaguna waa dastuurkayaga, calankayaga, jiritaankayaga, xuduudaha iyaga iyo annagu wixii gaar noo aweeyey. Marka taasaan kaaga jawaaba. Annagu shaqo kuma lihin. Qofkii isdhiibayo isagu wuxu baahan waa gaarkeeda oo mahadcelin ku jira iyo walaalow, anigu walaalow walaalowda ku jira. Anna walaalow kuma jirno, horaa uga tashano walaalow. Taa waa taa. Waxaan u malaynayaa su-aasha inaa ku qanacday. In adeerow, dadku waxay ku soo celcelinayaan heshiiskii mudka gal juxo orodagan juxo ayaa noo soo diray tahriibaha. War muudka naga galniyo gabadhii kula goysana waa kaasaa Jarmalka joogtay iyadoo sharci haysan. Waxa waaye waxaa lagu soo celcelinaya heshiiskii Buurmadow ama Somaliland iyo maxay ahayd
Muudka ka dhex kuslay.
Odayga taa iskala kafta, waa juxe kama kafta. Waxa waaye heshiiskii baa lagu soo ordayay, heshiiskaasaa lagu soo celcelinayay. In adeer, hadda annagaa ku leh nimankan Somaliland shalayna annagu isma dagaalin. Waxaan isku dagaalaynay waa qadiyad adiga dhexdaada, ma fahamti? Hadeertaana annagu waxaanu ka heshiinay oo ka heshiinay waa dagaalkii na dhex maray 2023-gii. Inaanu anagu colaad ehliya ku jirno ma rabno, ma fahamti? Waxaanu laga heshiiyey dagaalkii gobolka Sanaag. Waad arkaysay gogol xaar oo ahaa boqorku, markii dambena suldaanku dhammaystiray, maxaabiistii Mandheero nooga xirnayd iyo iyagii kuwii Garowe uga xirnaa. Heshiiskana dhex maray heshiiskaas oo ah nimankaanu siyaasad Soomaaliyeedba kuma jiraan. Waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho jamhuuriyad gaar ah bay aaminsan yihiin oo Itoobiya iyo Kenya la siman. Marka annaga heshiiskan Xamar iyo waxaanaad ka hadlaysid xanuun iyo qabow toona naguma imaana ku heshiin. Annagu waxaanu ku heshiinay wuxuu ahaa dagaalkii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinkoo yidhi annaga waxbaa nagu jir rabaa inaad sacabka tuna aad isla soo abaabusheen oo aad rabteen inaad gobolka Sanaag gelisaan. Ka hortagii dagaalka iyo isweydaarsi maxaabiiseed iyo wada shaqayn ganacsi iyo maxay ay tahay baanu annagu ka heshiinay. Ilaa haddana lagama bixino, wuu dhaqan galay, wuuna socdaa. Somaliland hadda waad arkaysay waagii hore madaxda hore oo soo Puntland markay tagto Baran, Hadaaftimo, dhulka waxay dhihi jireen xuduudayadaan la soo galay. Ma waad aragtaa waxbaa hawada lagu kala goostay? Idinka haddii Jabuuti iyo maxay ahayd iyo qolo kale hawadaynu ku kala goosatay, annaguna laftigayaguna annagiyo Somalilandna waxbaanu hawada ku kala goosanay. Marka haba ku warwareegina Xasanoo maanta topic-ga halkan saaran waa inuu yidhi ra-iisul wasaarihii ninkii dhagaxyada badan Laascaanood dhigay oo asaga iyo ina Diyaaniyo Cali Xoosh aynu arkayna inay dhagaxyo badan iska daba dhigeen ilaa iyo Gooja Cadde dhagaxyada raggii dhigay, niman dhalinyaro ah oo halkaa ku xirnaa dhar bulbuluugan u geliyey, sawir Laascaanood ku geliyey, sawirkii labaadna diiday inay Muqdisho kusoo galaan oo la qariyey sawiradoodii dambe. Ninkaasu inuu maanta yidhi xukuumad waxaa laga soo xulayaa, maxay tahay madaxdooda waxaa laga soo xulayaa sideedda xildhibaane beesha Dhulbahante waxaa laga soo xulayaa Garoowe baanu ka hadlaynaa. Ee idinku xaggee aadi doontaa? Walaal, kama hadla inagu meeshaanu annaga xariiq baa noo jeexan.
Qarniyo ka hor baanu xariiq jeexanay, iyadaanu qaadaynaa. Annagu meeshaan aadayna waa noo cabiranta, horaanu u samaysana, hadda ma ka doodayno. Sababta aanu yeesmaan u noqon weynayna annagu aanan cidna ugu sacabtumin oo inaan dalkan xubin ka nahay u ognahay, laakiin xubinnimada yada aanu halkaa la fadhino oo annagu aanu xubinnimada yada Soomaali oo dhan ugu rabto oo nagu raadinayso, waa sababta aanu yeesmaan u noqon weynay oo miiska markuu dhinaca ka garaaco mid kastoo federaalka fadhiya, annaguna aan dhinaca kale ka garaacayno. Annaga wax la dhahaana naqaana, annagu annaga mii bes baa naqaanaa. Marka inaadeer waxaa noo sheegtaa shirqooladii aa ku dhacdeen shirki Jabuuti, dharkii bulbuluugnaa, ilaahay kuma daraane, maanta hadalladan soo baxay, maxaa balaan B ah
Daqiiqada kugu daraya, daqiiqada kusoo gabagabaynaadeen siida.
Haa, balaan B-ga maxaa ah, Xasanow? Wixii hore way gubteen, nimankii halkaas warqadaha boorsada ku riday, nimankii waxaasoo dhan way gudbeene. Inaadeer waxaa noo sheegtaa doorasho iyo waxaan dalkan ka soconayn iyo waxaan soconayn iyo Xasan Gurguurto naftu kalxamaha marayso iyo adigoo yidhi anigu baahanaan ahay oo danbaa halkaa ee gashay, waxaasoo dhan inta ka soo gudubtid, adiga deegaankaaga afartaada degmo maanta adaa gacanta ku haysta. Si gurguurasho ah, aan fadhi ahayn oo istaag ahayn oo xaraga ahayn oo gurguurasho iyo figfig ah iyo tollo ay baa lagu keenay. Marka afartaa degmo balaanbiigooda inaadeer noo sheeg adigoo raalli ah. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud naftu kalxamahay maraysaa, waxba lama aqbalo, Xasan warkiisa isaga sii daa. Marka waxaa noo sheegtaa afartaa degmo iyo shacabka ku nool balaanbiigooda noo sheeg. Annaga reer xalay xataa dood baa la galay, qolal weliba idinku aa leedihiin. Balaanbiiga waxaa naloo sheegay inay tahay jamhuuriyaddii barakaysnayd. Marka in adeerow Xasan iyo waxaa iyo dalka doorasha dalka wuu.
Reer Puntland, weliba New Puntland baan arkaa. Horta niman yahow, Xasan waa Xasan, Xasanna waa kii shalayto aad wasiirka u ahaa ninka la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi Deni, waa kaa la joogteen, waa kaa soo saarteen, waa kaa Xasan saaxiibada iyo heshiiska ahaydeen. Maantana reer Waqooyi Bari bay heshiis yihiin. Marka maalinta idinku aad Xasan ishaysaanna dad baa yeesmaan u ah in la yidhaahdo waa wax laga fiican yahay. Maalinta aa wada socotaanna waa wada shaqaysanaa iyo waa nin fiican, horta waa wax laga qurux badan yahay. Shalay haddaa Xasan wada socoteen, annagu maanan wada socon Xasan shalay, maantaanu wada soconnaa, idinkuna maanta waa kala maqan tihiin. Horta taataasaan idinka leeyahay. Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, diid ama ha diidin, mandate buuna ku fadhiyaa bartaa qararada sevenkaabuu madaxweyne ka yahay. Wixii idinkaa tabasha aad ka qabtaanna, walaalayaal, annagu mas'uul kama nihin, idinkaa ka doonanaya, saa uga doonanaysaana idinkaa yaqaana. Taa marka laga yimaado, war horta idinka iyo Jamhuuriyadda, nimankii Jamhuuriyadda la baxay iyo idinku waad heshiiseen, heshiis baad Nairobi kusoo gasheen. Heshiiskii Nairobi aad kusoo gasheen maxaa idinka hirgalay? Xildhibaana isa siinaynaa, heshiis baan nahay, Waqooyi Bari hawada ha laga saaro. Ma ka saarteen hawada? Waa may. Waqooyi Bari barteedii bay fadhidaa ilaa haddana waa fadhiyaysaa, berri bay fadhiyaysaa, saa dambay fadhiyaysaa. Isu tagte e hawada ma ka saarteen? Waa may. Maanta heshiiska idinka aad gasheen Muqdishuu ka degay, ka waran, kamana hadli kartaan. Muqdishaa si toosa heshiiskii markaa waxba ku keeni weydeen, Waqooyi Barina hawada ka saari weydeen, baa Muqdisho heshiiskii laga dejiyey. Ma garanayo marka sabab ah maanta oo usii hadal haystaanba, heshiis baan nahay iyo xuduudaha naga dhexeeya halkan baa ka booday. Anuu ma garanayo sababa ilaa maanta ugu sii rafataanba. Ninkaa shalayto heshiiska ahaydeen oo xildhi wax kale kumaydaan heshiine inaad maamulka hawada ka saartaan, waana idiin suurtageli weyday. Waxaa kalood ku heshiiseen xildhibaanada inaad halkaa doorasho Muqdisho ka aadaan, labadiiba waa ku feelgarowdeen. Ayaguna markay arkeen meeg bayba idiin soo qaateen oo waa ka boqorkii dhammaa halkaa intuu soo fadhiistay yidhi Puntlandtii baaba kala waaba kala tagtayba, meesha waxbaba kuma hayaanba. Aniguna Xasan Shiikh baan la xirtay buu yidhi danahayga iyo howlahayga iyo masaaliixdayda. Marka waxa weeye horta dhaawacyadu waa iska fara badan yihiin. Dadkuna waxaan u malaynayaa maanta nin baa inagala jooga inaad dhaawaca isku wareysanaysaan baan u malaynayaa xaggii heshiiska ka dhacay. Horta taasaa uga gudbayaa. Nin dhalinyaro oo iga horreeyey oo Dhulbahanta saa iyo saa ni horta meesha qabiil loogama hadlayo, afkaar siyaasiya laga hadlayaa, qabiilana meesha laguma hayo. Horta doodihiinu ha ka koreen qabiilka, afkaarta dowladnimada iyo maamuladaasaa laga hadlayaa. Taasaa iyada uga gudbayaa. Saraakiil baa halkaa ka goosatay iyo mushahaar bay raadinayeen iyo arrimo noocaasaan maqlayay. Horta niyow tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Haddii cid mushahar ay ka cabanayso, dee Puntland, New Puntland baa ka cabanaysa maanta. Shalay bay ahayd magaalada Gaalkacyo ciidankii ugu badnaa inay intay kasoo goosteen yidhaahdeen dowladda federaalkaanu isku dhiibnay.
Waana wax cag oo faktiya. Dhacdo ka horreysay oo kuwa ka horreeyey baa jidad goosanayey oo kala baydh iyo xiranayay. Waana wax cad. Mushaaharaadka aad saraakiisha reer Waqooyi Bari siinaysid, walaal, kuwaas ku fangaree, kuwaasaa u baahane. In ciidankiisii u shaqaynayey mushahaar ula oo maalin walba waddo u xidhanayaan, dee waa khalad inuu yidhaahdo maamul kalaan saraakiishiisa ii imaanayo oo waxbaan siinaya. Horta doodaha laydinkaga garhelayo inaad iska daysaan baa qurux badan, waayo waa wax faktiya. Aaladan anigu waan dhex fadhiyaa, anoon update ahayna ma soo galo. Marka issoo update gareeya. Saraakiishii ugu waaweyneyd baa Muqdisho ka degeysa shalayto. Jenaraal Jimcaala magaalada Laascaanood doraad ka duulayey oo dowladda federaalka ciidamada ugu badan halkaa ka qalabaysanee halkaa jooga. Waxa weeye Muqdishaan anigu farta ku fiiqay oo waxaan idhi, war Muqdisho siyaasaddii Soomaaliyaa taalla, ummaddii Soomaaliyeedna maanta waa fadhidaa. Iska daaya isla meeraysigan. Anigu meeshii aan sheegay bay baashu taallaa. Marka meeshaa ma ka soo qaadan kartaan Waqooyi Bari waasaan hawada in laga saaro? Maxaa idiin soo kordhay? Xamse Cabdi Barraasaan yidhi. Xamse Cabdi Barre ma uusan odhanay waxaan idinkaa intaa soo qorqorateen meesha soo saartay. Nimayow, dooda ma falanqaynaayo, si caadiya ma wada hadalnaa? Ee Puntland dastuurkeedii iyo Puntland dastuurkeeda xaguu yaallaa? Ninka odayga isaguna iga horreeyey wuxuu yidhi gobollada Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxaa la dhihi jiray 60-kii. Inaa 60-kii lama joogo, 2026 baa la marayaa.
Waay daqiiqada kusoo
Daqiiqadaa igu soo daqiiqadaasa kusoo koobaya. 60-kii lama joogo, 2026 baa la joogaaye. Adiga laftigaaga su'aal baa ku hor taalla. Jamhuuriyad baad sheeganaysay 34 sane. Anugu xagga iyo xagga waa idiinsii barayaa. Waxa weeye jamhuuriyad baad sheegaysay 34 sane. 34-ta sano haddaad maanta leedahay Waqooyi Bari Burcay ku noqonaysaa maamul, ee Burco waa inay tagaan baa ka horraysa, ilaa afkaagan ka haynaaye. Aduu 34 sanaad jamhuuriyad sheegaysay, xuduuddaad sheeganaysay ma joogtaa maanta? Ma taagan tahay? Ma ka shaqaynaysaa nidaamkaagii, systemkaaga iyo jamhuuriyaddaadii? Waa may. Maxaad jamhuuriyad ku tahay haddaan ku idhaahdo ka war? Yes, of course, waa war cad. Marka iska daa inaad tiraahdo degmaan meel ka haystaa maamul ma noqon karaan. Waa laga soo gudbay. Degmadaasi tabashay qabtaa Burco, waa ognahay. Waqooyi Bariya systemkuna waa soo gaari doonaa insha Allah. Ha fududaanin, waa ku soo gaarayaa maamulku waktigay ahaataba. Aada weyn waa idin.
Ku jiqsii wax la yiraahdo baa Ilaahay tabartiiba waxay uga hartay. Ku jiqsii, ku jiqsii. Meeshaan hadda waxa olaa dood saddex geesooda. Xasan Sheekh dadka uu hogaaminayo oo dhinaca iyo federaalka ah ee Somaliland iyo nimankii Waqooyi Bari la baxay. Walaalayaalow, meel ay Puntland ka soo gasho, haddii kale dee mawduuca intaa bedesho waxaa ka dhigtaa Puntland iyo Waqooyi Bari ha isu jawaabaan. Dee markaa nin walbaba haatuu burhaanakum buu dhahayaa, banaanku doodiisa keensanaya oo wuxuu dhahayaa anna saa adigana saa, farisku fiiq bay noqonaysaa. Marka ninkaa dhowr jeeroo lagu soo celiyay hadalkan qolka joogay, far fiiq buu waday iyo tabari waxay iiga hartay inaan maaragta ku jiqsiy wax la yiraahdo soo bandhigo. Laakiinse su'aalihii meeshaan hoganayay iyo mawduucyadii meeshaan olaa midna dhinac uu ka maray, midna kama jawaabin. Doodu hadday mid tahay laba lagama dhigo, hadal badnahaanma buuxsho. Nimankan Somaliland oo Muqdisho fadhiya hal mar baa Xasan Sheekh ka hor yimi. Dhegaystayaa, hal maalin buu ka hor yimi baarlamaanku, khudbad ka jeediyey. Wuxuu yiri barnaamijka ay ku yimaadeen nimankii koofiyad gaab meesha la yiraahdo Hargeysa waa weerar, weerar ceris ha la sameeyo, dagaal baa noo ballan ah. Maalintaa wixii dhacay haddaa xasuusataan iyo haddaa ogtihiin waa ogeydeen. Wixii dhacay waxay ahayd in maaragtay iyagu kulmaan, ay banaanka soo dhigaan, maxaa la dhahaa, war-saxaafadeed ay weliba ku markhaanti furayaan Xasan Sheekh inuu aqoonsan yahay dowlad, warqada cadcad ay haystaan. Shalayna laba dowladood isku darsadeen oo xataa ay halkaa docfaruur ka sameeyeen oo Soomaalidii wax isku darsataba ay maaragtay docfaruureen, ay dhaheen 60-kii laba dowladood ba isku yimi, iyagoo xasaanad haysta, iyagoo wasiire ah, iyagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ku jiro, iyagoo baarlamaankii fadhiya. Halkaasay maaragtay gartooda banaanka soo dhigteen, waxayna garab istaageen ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadiisii iyo dowladdii Somaliland. Maalintaas haaf qiyaame dagaal abaa wuxuu ka dhacay Facebook. Dagaal bay banaanka maaragtay soo dhigteen. Waa tii markii dambe dowladdu soo dhex gashay, xukuumaddu soo dhex gashay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xaaladii waa la dejiyay. Xataa waxaa la qabtay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada, waa xasuutaan. Okay, raggaasi marka Xasan bay hadda la shaqeeyaan. Everything uu Xasan samaynayana qalinkay ugu duugaan. Gobson baa ugu dambeysay su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi, war Xasan maamul buu wuxuu ka dhex dhisay Somaliland, meesha idinka xuduudda u taqaaneen, maxaad ula shaqaynaysaan? Hadalkay tiri waa duuban yahay. Waxay tiri, Xasan wax aan dantaydu ku jirin hadduu ka shaqaynayo lama shaqayneen.
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. War godkan aad ku dhacdeen oo Xasan iyo inii qooleen nimankan Somaliland u fadhiya, maxaa iniga hirgalay? Maxaase hadda wadadeese ka aadaysaan? Isgoyskan aad taagan tihiin baa laynagu yiriye. Somaliland markaan Puntland laga hadlaayo bal dib baan u dhigan doonaa, habeen walbana waad ka hadashaane, haddaan rabno dooda ku xigtaan ka dhigan doonaayo. Bal car waxaad ka jawaabtaan nimankan Xasan la shaqaysanayo oo Hargeysa laga soo ka yimi oo maaragtay iyo Ceergaabo ka yimi iyo meesha la yiraahdo Burco iyo Berbere ka yimi. Warkoodu waa cad yahay, banaankuuna dhigay. Shalayna oday, laba oday baa hadlay oo midna Garaad Ismaaciil buu ahaa oo waa garaadkaagii oo wuxuu yidhi Xasan baan daba taagannahay. Xaggana oday kalaa ka hadlo oo wuxuu yidhi waxaan daba taagannahay Xasane. Xaggee isku siyaasad u noqoteen? Xasan sajiir iyo bisad bacan buu ku wada wataa, sidee u kala ilaaliyaa? Noo sheega arrintaas, sirtaa naga dabageeya. Xasan jiir iyo bisad buu bac ku wada wataa, nimankii waqooyi barina sheegtana wuu wataa, nimankii Somalilandna wuu wataa. Bal sirtaa naga dabageeya, annaga waxaan fahmi la-ana maxaa qarsoon. Kol anaga 2 sano ka hora arrintaa falaqaynay, sida wax isku yihiin iyo xaaladdu say isku tahay waa ognahay. Dadka u sheega waxaan aa qarinaysaan iyo bacmadowdii Jabuuti laga soo qaaday oo la qarinayay iyo hoos ka siidaan iyo arrimahan isdiidada korka ah hoosna iska jecel.
Ninba wixiisuu gataa. Soomaaliya beecaa ka jira. Haddaad ri keensato maaragtay 120 joogto, haddii la rabo 60-na laga sii karaa. Marka nimankan reer waqooyiga filimkoodu waa fahansannahay. Waxa weeye in ay Xasan soo dhisaan, mar kale soo celiyaan si arrimahooda ugu sii socdaan oo maaragta ah dowlad raadiska internationalka ah oo haddii beedankeeda leeyahay mustaqbalka ay israjeynayaan haddii 30 kale ama 20 kale ama 15 kale ay sida ku sii jiraan inay un maalin maalmaha kamida dowlad iska noqon karaan. Hadday oday ahaato, hadday siyaasi ahaato iyo hadday gabar iyo wiil ahaatana waa ka siman yihiin. Meeshii dabayshu u socoto inaad raacdo ood aragto warniyo tanaaban anfacaysa, sida odaga hadda Buur Madoobahu berigii uu Xamartiga yiri meesha tan hadda laba dowladooda nooga dhisano, midna annaka madax ka ah, midna maaragtay qolyahaan ah waa madax ka ah. Marka runtii arrintaas waa arrin ayaka u shaqaysa hadda ka hor, haddana ay u muuqato inay u shaqaysa ay rabaan. Haddii badankeeda la yidhaha arrintaasay rabaan. Odayaashooda kamid a ciraha naftirkiisa wax ka og. Haddaan eegno tii Jabuuti oo wax loo soo xarxariiqaya meesha ku jirta, nimankan niman xeel dheeroo siyaasadooda aad meel sare u joogto waayo ah inay Somaliland dowlad u noqoto mustaqbalka. Inta ay rabaanna intaas waaye. Marka Xasan waxay ka gadayaan in dowladdii waqooyi barina la duugo, asna ay dhisaan oo kursiga ku soo celiyaan. Sida aan ognahay kuraasta waqooyigu ugu yaraan waa xildhibaano 60 iyo xoogaay ah, 60-kii xoogaagna loosii qorqoro Xasan oo la sii siiyo. Bahashuna meeshay ka dhacaysa ay ka sii dhacda because wax raadisay ku sii jirayaan intaas ayagu oo macnaheed ah Etoobiyow, Ugandhay, Tanzaniyow, Philippiney, hadda Madagaskaray, hadda Sri Lankay, Hindiyay, warkaalay baan aqoonsada waxbaa noo soo dhaweyn ma adeerayaal lagu tuura waxaan kala gadano howlahaasay wataan. Howluhuna waa la fahmi karaa, arrin la fahmi kara waay, laakiin dadka kalean la fahmin waxooda. Xasanna waa la fahmi karaa hoo haddou kursiga ku soo noqaayo, he doesn't give a shit tuula Soomaaliya ku dhex taalo bartamaha Mudug ku taalla in Etoobiya lagu daro. Macnaha waa inaan fahnaa in marka Etoobiya qaadato Xasan iyo kursiga inuu ku soo noqdo waa iskaga bedelanaa runtii. Marka arrintu intaas waaye, waana fahansannahay. Qolyaha reer waqooyina Soomaaliya inay bas beesho iyo inay maaragtay cirkii dhulka aado ayaka wax uga dana inay wax sii raadsadaan, kii meesha qas ku sii heehayo, fawdo ku sii heehaya ay wax ka gadan karaan inay ka gataan. Warku intaasuu dhacaa sida anaka garanay. Qolyahan Xamar joogaana ka shaqeeya intaasoo ra'iisul wasaaruhu ku jiro, gabadhii may ahayd Gobsi may ahayd iyo xildhibaan Maareeye iyo arrimo waaweyna meesha ka jiro maaragta waqooyigana la shaqeeya oo Xamar u fadhiya oo ah ambasatooro. Sidaan ognahay ambasatooro waaye. Ambasatoorka maaragtay haddii badanka yara wasaaradda gaashaandhigga, ambasatoorka wasaaradda arrimaha dibadda, midka ambasatoorka arrimaha dibadda ee waqooyi jooga Xamar waxa waaye wiilka lugaha dheerdheer oo dheer oo maaragtay Ciidagalamiya horta maaqaan iyo Habar Jeclo oo ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Marka arrintan arrin qoto dheer waaye, maaragtay afhayeenana waa leeyihiin oo Buurmadu ka mid yahay, hoosna waa ka socdaan. Marka arrinta saas waaye. Xasanna kulley haddeer maaqaan xoogaa waa un isla shaqaysanaya sida ila eg tahay arrintaas. Arab miya? Haa, arrintu saas waaye. Waqooyiga in dowlad laga dhigo, Xasanna soo dhiso. Waxaan kaloo murqo Sheekh Shariif oo mugudbaa iyo meelaha uu soco socda iyo Xasan Xalqeyro anaa og ah Haddii badkeeleeyay anoo og hooyaday inay maaragtay Irland dheere ahayd, anoo og inaan ra'iisul wasaare soo noqday, iyo haddii bada kii 11-ka cod oo la yidhaahdo dee dalka dimuqraadi baan doonaynaa, 11 codna ma dhaafo, anigana adeerkay waa ay ogaadayaa. Iyo haddii ibadkeera siciidoo marna xagga u carara marna xagga u carara yidhaahdo xerada ha lagu soo noqdo, dastuurkii 2012-kaan rabnaa ee Ilaahay idankiis, iyo maaragtay Axmed Madoobe raba in gobolkiisii Jubbaland aan cid ugu imaan, inta kale wixii socaa ha socdaan balaayahashada. Marka arrintu intaas waaye. Nimanka waqooyiguna siyaasad weyn oo khatar ay dheelayaan, oo weliba ay uleeyihiin safiiro waaweyn ay kuleeyihiin Xamar ay u joogaan, maalina xashar shiraan, telefoon u diraan, baarlamaanka u fadhiyaan. Midda kale, xildhibaanadii aawe? Dowladda Xasanaa dhacdaniyo anugu waa la yaabaa markaan arko xildhibaanadii oo ay Abril ka dhammaato waqtigii oo ilaa hadda mushaarkooda iska qaadanaya, wax dhama inay heshiis yihiin aan u balay, midka Garawa jooga iyo midka Nugaalo jooga iyo midka dibadda Shabeeda dhex jooga iyo midka Kismaayo Baydhabo jooga, oo ilaa hadda mushaarkiisa usoo dhaco, waa usoo dhacaa hadde. Wax uu dowladda ku diidan yahay anuu maba garanayaba. Mar haddii mushaarka usoo dhaco, dowladdiiyaa dhacda, xataa uusan dhihi karin waa is-casilay aniga yaan beritool mushaar la iisoo dirin. Meesha waxbaa la kala gataa.
Xasan wax kale waa kaa qaadana Firdhiyo lagu dhahay, laakiin maamul saddexaad inuu sameeyo raalli kama aha. Qaatumadii adinkaa dhisateen maba idinka fileenba. Sagaalka bilo xitaa wuu dhihi kara war Somaliland joojiya xabadda, dhaqaalaha waa waatuu hadalkii Garaa Jaamaca ku yidhi war Xasano markii xabadda nagu socotay mashaariicda iyo dhaqaalaha Somaliland waad u fasaxaysay, sagaalka bilood waa nagu daawanaysa, wax gargaar maan noo soo dirin, Somalilandna wax cunaqabateen maada saarin, horumarka Somaliland maada hor istaagin, ayadoo ummad Soomaaliya oo calanka soo lagu dhibaateyna. Garaad Jaamac Garaacale waa halkii halka Xasan iyo Garaad Jaamac gala dagaalka iska qabsadeen. Waa gala dagaalka wuxuu taagan yahay dulmi ma qaadaneyno, dulmi Xasan oo aan ugu hayso kaa yeeli mayno. Muusaa noo soo raacday, maantana ciraa la socotaa. Waana xaqiiq in maanta kuraastii waqooyi bari Soomaaliya laga doodo, aqoonsigooda la yidhahdo dhusbiyudaa tihiin, beesha caalamka ile warqadii ku shaqaysaa kuma shaqayso qabyaalad. Laakiin Xasan iyo saaxiibkiis Xamza markii la weydiiyey mashaariicda waxay isku bedeshay, waxay yidhi waa beeni hawaas. Badoodan si fiican u dhegeyso. Shacabka reer waqooyi bari oo qadiyadooda aad waqti u geliyey, Qaatumo oo waxay ogaa laga soo maray iyo Firdhiyo si sahla ku bedelay. Marka maxaabiistii Somaliland Xasan waa awoodaa inuu u doodee, maxaabiistii reer waqooyi bari aaway? Maxaabiistii Qaatumo lagu qabtay, jamaahiirtii la qabtay, dhibaatada ka haysato. Jaamac Shabeelaaba sheegay maxaabiista ku xiran Laascaanood way qurux badan yihiin yidhi, maxaabiista ku xiran Somalilandna duruufaa ka muuqato dhah, daryeel xumada haysato ka sheekeynaya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal waa yimid, caleemasaarkii waa la saaray Firdhiye, madaxweyne ma aqoonsaday, maamul buuxa waa yidhi, haddana meel warqad ku qoran ma laha. Jaaninkii caloxooshahay gabadh iyo faras la siinayay maxaa lagu siiyey? Warqad natusuna taabsiin ma yidhahda. Wuxuu Garaa Jaamac Garaa Cali gala dagaalka u diiday khiyaano Xasan Sheekh Maxamuud taas ayay ahayd. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.